Arwaa generaalkii.
Ya General, meeshaada wax badanaan soo galay, ma fiirisid adiga.
Alla generaale, soo dhowo.
Arrintii Waa dhowahay, aada waa mahadsanteen. Aniga waxa waaye niyow xoogaa way fahanteen oo malaynaa hadda, soo ma?
Follow back. Si toos abo. Horta ninkii eelaboorka hadda ka hor asaga immigrationka isku dhigayin mo?
Niyo maaha, aniga waa ligu qaldiya, waxaan been wa kulli waxaas waa tuubaraaca lagu sameynaa. Aniga maaha, niyo weligay ma imaanin.
Ani saasaa u malaynaya, dhowr maraa dhahay ninka.
Waa Si fiican u fiiri, aniga ma ahayn wallah.
Maya walaal macaane, raalli ho, inta mar aan kusoo hadal qaaday.
No, waxay igu soo hadalqaaday si fiican u hadlaysa adige. Aniga qofku wuxuu yahay aa la ogaadaa wuxuu ka hadlaayo. Macnaha ani qof doodii wixii dad qof ay igu tubaraacaya markii uu dhahayay saas waaye, eleboor u imaaday, saan waaye, gabadhu wacayey, telefoonka waa waxaa dhahay waa la celiyey. Ani waxaas dhan ma ahayn, waa been ahayd, iska been waaye moogta.
Okay, si toosa marka hadalka waa kaa koobinaa inta Daahir uu ka imaanayo. Magacaaga, isha systemkaaga, isha reerkaa u dhalatay.
Waay kan waa soo laabtay ninka odagaa muxuu ahay meesha weynayseen?
Haysida Daahiro. Waa dacwo waa.
Daahir waxa waaye Soo dalbaday oo ku raadinayay guddoomiye Landheere. Aniga waxa waaye yaa dhow nin odaya la wareysanayo oo hani iyo wareysan hana wareysanaysa, ma fahanti?
Xaggee joogtaa?
Ani Swisskan joogaa, saaxiib.
Magacaa?
Nuur Cumar la yidhaha.
Ma ninkii Kenya laga soo celinaya taa?
Ay dhahayeen Australia laga soo celinayo maahe, laakiin aniga maahe. Waa igu qaldeen, qof kale ay igu qaldaanayeen.
Adiga Australia ma soo celmiya?
Wallahi ma laiga soo celin, aniga maba tigin.
Hana maxay kaa wareysata marka?
Wallahi nin saacad iyo bari wareysanaysay hana waxay iga wareysanaysay. Anaa waxaa codsaday, waxaan dhahay Daahir ii gee. Marka waxay dhahday horta waa ku wareysanaa. Nin waxaan dhahay aniga waxaa iga maqan gabar moogta aan dhalay aa jirtay.
Haye, ma maasha, haye.
1996dii. Aniga Libya anoo joogaa gabar isguursanay.
Adi horta yaa taa, qabiilkaaga ii sheeg, yaa waay?
Aniga Carab aan ahay.
Carabtedii?
Carab Saalax.
Ha, Carab Saalax, Carab Saalax Xamar baa tabsa, Carab Saalax Garowe?
Garowe ah, reer Garowe.
Okay, ina ayaa ta marka Carab Saalax lagu aqoonaya, ina ayaa ta, ina ayaa ta.
Aniga Nuur Booshlaa la yidhaha.
Magacaaga saddexna ii sheeg, anaa ku aqoonaya.
Nuur Cumar Cali Booshlaa la yidhaha.
Ha, marka gabadhu xagee kaaga luntay?
Gabadhu waxay iga luntay Libya.
Haye.
Gabadha waa kala tagnay.
Waa kala tagan, maxaa ka wadaa? Maadaa dhashay mise waa qabtay?
May, gabadhaan qabay oo la tagtay gabadha aan dhalay.
Marka gabadhii aad kala tagteen ma Libiya raacday, iyadana ma u raacday?
Way baxeen, Qaahiray ay ka baxeen, waxaa loo qaaday Australia.
Ma labadooda soo socda?
Isla socda, haa. Macallinkii nin kalaa guursaday.
Libiyay mareen?
Libiya ka baxeen, Qaahiray tageen, Qaahiraa laga qaaday, Australia loo qaaday.
Ninka isguursadeen waa is yaqaaneen la yiri, weydii.
Waa isnaqaanay, yarka xataa guursaday.
Kow.
Marka niyo problem muddo dheer aan la xiriirayay, mar blogaa la isaarayay, mar walba telefonka waa laiga xiranayay. Aniga waxaan raadinaya keliya waa gabadheeda inaan isbarno oo ay la xiriirsiiso ayadana.
Marka hadda gabadhaada ma noosha, Cumarow?
Niyo waa nooshahay gabadhii, waa fiican tahay, laakiin waa nin kalaa lagu daraa la dhahay. Gabadhiina waxay isla degayiin xagga. Gabadheedi weligay hal habeen aan la hadlay intaan noolaa oo anigoo 2011-kii.
Gabadhaada meeqa jir wey?
Hadda waa 20 jir waay.
90 jir wey. Xagee ka maqashay in Australia ka deganta?
Becht.
Ya?
Becht, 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 Becht maa la
Melbourne, Melbourne.
Caasimadda.
Sydney iyo Melbourne aan ka aqaana.
Iyo Becht.
Iyo Party, ha, okay. Hooyadad iyo gabadha hooyadad ta?
Ogaadeen reer Cabdulla waay.
Adiga weligaa ma gabadhaad meeqa jira kugu wardamaysa?
2 sano iyadoo jirta.
Okay, Masar markay joogtay meeqa sano jir ay ahayd?
Waxay ahayd 3 jir.
Adiga iyo hooyadeed ma dagaal oo kala tagteen?
Waa kala tagnay bes, dagaal saas ma jirin.
Hooyadeed maxaa la dhahaa magaceed saddexan?
Hodan Maxamed Koofi Allah.
Ree Cabdulqore ka taa ma taqaanaa?
Wallaahi niyahow, may runtii macnaha markaas si fiican macnaha hadda waxaa 2 sana isqabnay bes. Berigiina macnaha xataa reerkoodii kama doono, telefono ma jirin, waxba ma jirin, laakiin gabaray wadatay gabadha markaa, gabar ma ahayn ayada, gabaray wadatay kaleeto oo hal sano jirta. Waana la yaqaanaa, ayada waa dad la yaqaano, wiilka qabana Warsangeli oo Daarood waaye.
Okay.
Way og yihiin, way maqleen, xataa way maqleen. Way la socdaan ayaga hadda wareysiga, xataa inay maqleen aa dhici karta, laakiin waxa waaye waaday igu adkaysay macnaha aniga waxba kama rabin. Aniga halkan caruur kalaan leeyahay intaan deganahay, xataa caruurteeda iyo ayada isma yaqaanaan. Macnaha aniga waxaa gabadheeda inay aniga aabaheed ahay iyo inaan kaleet iyo inaysan macnaha sheegin iyo inay qaranayso oo ay tiri macnaha magac kale ay ku gelisay oo ma garanayo waxa ku kalifaya inay macnaha ay qariso ama ii sheegin ama ii barin, waa garan la'ahay ilaa hadda.
Okay, anaa helaya hadda, anaa ku helayaa.
Aadan umahadsantahay Glandheer.
Asalaamu calaykum. Waxaan kaa rabaa gabar oo ogaadeen ma taqaanaa oo degan caasimadda oo reer Cabdullah oo la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa magaca ii sheeg, maxaa la yidhahdaa magaca?
Hodan Maxamed Kofi.
Hodan Maxamed Koofi oo reer Cabdullah ah.
Oo ninka qabana Warsangeli Daarooda.
Ninka qaban Warsangeli Daarada ah.
Faysal Sareenla la yirahdaa.
Dadka kasoo dhoofay ee Qaahira waay mise Libiya?
Qaahira.
Ah. Ma aqoonta.
Qofta ayaa waaye.
Mana garanayo, maba garanayo ani 2 sano inay tahay in kaleeto maxaa ka garanaya, laakiin si fiican gabadhii inay taa dhici karto ani ma garanayo, hooyadeed maaha horta, waa dhici kartaa gabadhii inay tahay.
Ku laabo.
Sawirkeeda indhaha ma saarin xataa, soo weli ma arkin ani. Maxkamadda ay saartay adiga soo ma.
Haddana filter baalka saar.
Maya, dhib Dhib malaha, waa ku sugeynaa, haye, gadaalan ka dhigeynaa.
Make upkii waxaas ma soo aqoon waa laga yaabaa.
Makeupka ku waayo Hodan Koofi waaye.
Hodan miya?
Haa, make upkaa ku siraa waa ayada.
Ayadoo makeupka ku siraman ayadoo waaye.
Sawirka laakiin waa kaan kuu soo diray, ma arkino.
Adkaatoo fogaat. Annaka haddaa dumarnaana ma weynaana mogta.
Yo, wallahi waa lagu cayaaray wallahi. Ani wax maka gabadheeda wax maka ani gabadheeda xataa waxbaan tari lahaa, waxbaan waa isbaran lahayn, laakiin waa igu adkaysay, ma garanayo, I don't know. Waxaan diintana ma qabtasaan moogta, xaaraam waaye moogta. Aniga wax ma ka raadinayay, iga raalli waan dhahay, haddaan iga xuntahay ay ka xanaaqsan tahay iga raalli noqon dhahay. Macnaha ha igu xumeynin gabadha inaan aabeed dhahay, xaqaan isku leenahay ibaraan dhahay, ilmo kalean dhalay inay isbartaanaa fiican, waxa adduun waaye intaan nool lahay dee kolba hadda waa weynaan duqaan noqonee, intaana tegin intaana dhiman aan macnaha wixii aan la ogaaday bes, wax ceeban kuma arka aniga xataa wax dhibaataa kuma samayn lahayn, xaqay ku leeyahay ayaga wiilka qaba Iyo ayada kulli xaqay ku leeyahay waa aabihii labaad
Waxaan kaa rabaa Hodan Maxamed Koofi daarka sawirkeeda ma aqoone?
Waxay degan tahay Barton, Western Australia.
Sug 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 sug. Hodan haddaa aragta ma aqoone?
Haa.
Ya.
Haa.
Ma qof ma qof jab yara, jab yar miya, jab yaro?
Sawir baan ka Haa, oo gaaban.
Oo Gaaban.
Haa, oo madow, waa madoweed markaas ogaa. Hadda gabdhihii waa wada caddaadeen. Markaas qof laakiin madow yahay oo jini leeyahay.
Meeqa jir, meeqa jir waa da'deeda?
Hadda waxa waaye kolba hadda 40 jir waa 40 waa jirta hadda.
Waa tanaa haddaba, waa tan.
Markaan waaba sii caddaatay dee, waa kuu sheegaa, gabdhihii waa wada caddaadeen marka adduunku waa isbedelay.
Hadda waxay ku maqan tahay Africa, ma fahamte?
Okay.
Gabadhaadana waa anaa nambarkeeda ku siinaya, ma fahamte?
Gabadhii sawirkeeda ma la heli karaa?
Haa.
Sawirkeedaan u baahanahay inaan helo.
Magaceeda sheeg, anaa kuu keenaya.
Midda kale, beerta caasimad maaha, waa magaalada afraad ee dalka wey, caasimadda afraad ee Australia wey.
Okay.
Gabadhaada magaceed muxuu ahaa?
Xamdi Nuur al dhahaa.
Ya?
Xamdi Nuur Cumar.
Laakiin magacaaga ma wadato, magacaaga ma wadato.
Ma wadato, Xamdi Faysal ay wadataa.
Xamdi Faysal wadataa, okay.
Waxaan kuu sheegaa problemkaasay ka baqaayaan iyaga no. Aniga problem uma arka, aniga waxaas dhibaato male, waxaas waa lagu galay ku galeen meesha, laakiin waxaas dhibaato uma arko. Laakiin gabadhii in lay baray labadaba xaq lagu lahaa, moogta. Ninka wax waa ka qaban waaye, ayada gabadha ay igu taagan, hooyadeeda igu taagan, waxay igu taagan tahay ma garanayo.
Hooyadeed waxaan kugu hayaa 51 jirnay tah.
Haye.
Adigana 40 sana tiri, see isku keeni?
Kolba waa iska yar, ani ayadaa iska yareeyey no.
Gabadhaada 29 jir waay, 30 sagaal.
Sax waa, Saan u sheegay, sax waa, haa.
Sax waay gabadha, laakiin habartu waa ka weynta.
Haa, gabadha marka carruur may dhashaa?
Gabadha habarta 21 jir, 22 jira ku guursatay.
Haa, markii hore sax waay.
Ya.
Yes.
22 sano waxaa ku dartaa 29.
Niyo de waa la duqoobi, Daahiro, wallahi adduun waa soo maray, moogta. Aniga waa soo rafaaday niyo, adduunaa soo maray. Aniga Cabdiqaasim, berigii Cabdiqaasim safaaraddan ka shaqeynaya, markay soo baxeen kabacdi, markii Cabdiqaasim la doortay safaaradda markaasaan ku wareegay safaaradda Libiyan joogaani.
Haye.
Marka markii kasii horeysay, macnaha aniga 90 iyo waxaan soo galay kowdii aan soo galay Libya, waa shaqeynaya company aan u shaqeynaya. Marka ayada aan isguursanaynay, ayada saxaray ka soo galeen ayagoo badan, dad badana.
Haye.
Waa ka soo horreeyey, waxay soo gashay ayada 95-kii.
Marka adigu hadda markaa maalin hore buu baafisay, ma heshay xog? Wax xoga ma ka heshay?
Niyo ma heli kara aniga mar hore, aniga adiga le ku raadinaya niyo, nin keeni kara oo ugu tegi kara meeshay ku jirto oo na kala saari kara ina adiga tahay aan ogahay, aniga aaminsanahay social media aniga habeen walba.
Hana maxay ku dhahday? Hana maxay ku dhahday? Maxay feedback kuu keentay?
Waxay dhahday male, ani waxay dhahday waan raadinaa, laakiin de waa layla soo hadlaa ay dhahday, laakiin waxba iguma soo noqon. Sidii iiga qaaday wareysiga waxay igu soo noqotay male. Ana dee qof iska dumara waayo, arrimaha way ku fiicnayd, laakiin in adiga kusoo gudbisaa aan jeclaa, moogtahay. Laakiin adigii waa ku raadiyey niyo, waa igu adkaatay xoogaa. Waxay u baahan tahay qof nin adduunka dhan wuxuu joogaan baa tahay adigoo keeni kara, moogtahay. Ani saasaan qabaa oo haddii dhibaata jirta dhammayn kara hawsha wixiise wuxu jiraan, runtana ogaan karaa tahay, moogtahay. Saan ku raadinaa inta saasay ahayd, moogtahay, nin
Waaya, waxaan ku weydiinayaa gabadhaada iyadoo yar ayay kaa qaadato hooyadeed inuu ninkaa Faysal dhalay ayaa laga dhaadhiciyey, aabba kale malihdaa la yidhi, isagay aabba u taqaanaa.
Ha.
Gabadhii waa hadda telefonkooda ku heli karaa, waa la hadli karnaa. Hooyadeedna Afrikay joogtaa, markuu waaga barya hadda iyo kadib waa la hadli karaa.
Sax.
Walaasheedaana isla qaanaa. See marka uga dhaadhacsiin karnaa gabadhan adiga dhashay, Xamdi?
Waxaa ka dhaadhicin karta dee horta way og tahay, way dareensan tahay, laakiin waxay ku tiri macnaha kan waa ku tuuriyey, wuu ku nacay, adigoo yar buu ku tuuray.
In loo sheega ma hubtaa?
Haa, waa dad baa ii sheegay aniga, haa, saasaa lagu aniga gabadha waa la hadlay 2011-kii aan la hadlay mar hal teleefon mar la isiiyey waa la hadlay. Waxay tiri aniga saa hadda ii sheegaysid ay iigu sheegtay, aniga aabba ani Faysal ahayn aniga weligay ma maqlay tiri.
Okay.
Aniga waxaan ku dhahay aniga saasaa jirta, Faysal adeerkaa waaye, hooyadaa waa kala tagnay, way soo baxday, way soo qaaday ninkaan ay isguursadeen, anigana aabbahayga saxdaa baan ahay. Marka ayadiina hooyana kama uguma iisa sheegin, ma dhihin, ma inay u sheegtay ahayd, moogtahay problemka hadday gabadhii weynaatay.
Marka adiga hadda ma waxaa qabtaa Inaan in Maxamed Koofi aan ayada sugno oon ayada la sheekaysto oo ayada gabadheeda u sheegto runta, mise inaan gabadha toos ula xiriirno? Tee maxaa ku talinaysaa?
Dee horta gabadha waa hooyadeed. Adiga sidii aniga waxaan ku talin lahaa inaad arrinta gabadha habarta inaad sugtidna iska macnaha way ka fiicnaan lahayd, laakiin gabadhii toos anigii hadda wax ugama dhaadhicin karo. Ninka qaba waa hadda sooma jooga, maayadii waa maqan tahay, ninkiyaa jooga miya?
Haa, ninkaa jooga, iyadoo maqanta African Africa maqantayta walaashada la hadla.
Okay, ninkaa weydiin kartaa oo la xiriiri kartaa ninka telefonkiisa isii ninka aabaheed ina aniga dhalay asagu ogi, anigu aqaan sida caadi aan su naqaanaa.
Haddaan taleefonka Faysal ku sii, ka war?
Aniga waxba kama qaban kara Faysal, anigu ii sheegay buu ii dayriyeybe. Hadda ka hor yidhi mar waa kuu keenaya markii ay fasaxa ka gasho jaamacadda, fasaxa aan kuu keenaya inta kuu keenaya kadib waa habartaa ka diiday. Laakiin adiga waxaan rabaa inaad ka ogaatid, uu kuu sheego inuu gabadha uu adeeru yahay oo anigu aan dhalay, isaga kuu kala cadaynaya. Saasaa markhaanti asaga ii ah moogtaani, ilaa gabadha asagoo nool uu guursaday oo gabadha iyaha buu gabadhan kala guursaday moogta oo aniga dhalay ogyahay.
Okay. Gabadhu hadday tiraa okay waaye oo gabadhu ay iyo hooyada naga ogolaadaan, haddii maxkamaddu tikid kaa bixiso, ma aadi kartaa Australia?
Ha.
Saa isu salaanto?
Dee ayadaaba ii imaan kartay aniga haddii guri aniga baasboor weyn aan haysan soo maha.
Ha, laakiin haddaa haysato kuu xaray karnaa fiisa, wax weyn maaha.
Waa tagi karaa aniga, ha.
Ya.
Ha, haddii arrinta aad xalisid oo arrintu ay noqoto
Maya, anaa fiisa kuu soo saarayo.
Aye.
Ha, family reunion la yidhahda inaad soo aragto ama fiisa lagu qaadaya. Ya.
Ha.
Okay, marka aad ma ogasha inaad aaddo meeshaas?
Waa tagi karaa aniga, waa bixi karaa, tiir waa iska bixin karaa, waa tagi karaa.
Okay, haddaa Australia tagto ama gabadhii la xilisiiyo, ma dacwadaa ku furan reerka?
Ha.
Ma dacwadaa qabtaa?
No, dacwadu uma qabo, ya subxaan Allah, wallahi dacwadu uma qabo, wax dhibaataa uma qabo. Intaasoo sano uu gabadhan soo korinayeen oo xaqay ku leeyihiin gabadha, laakiin waxaa ma jirta arrin baa jirta niyo gabadha waa la bixiyey sooma ninaa la siiyey.
Haa.
Anigana waa noolahay, laakiin way ogyihiin aan noolahay.
Laba cunugay leedahay.
Maxaa laiga qariyaa marka aniga waaye marka soo dhibaatada aniga dhib kuma samayn lahayn, soo qalad maaha taas?
Ya.
Soo qalad maaha macnaha anigoo nool ii soo sheegaan soo maaha gabadha soo aabeed weli inuu bixiyo soo maaha?
Haye.
Arrintaasna waa jirtaa.
Hadda way ilmo dhashee.
Way ilma dhashay, haa, Allah u siiya, Allah u barakeeyo ilmaheeda. Macnaha ninka qabanaya ilmaha hadda awoodaan ahay mogtahay, dhibaato ma leh, laakiin aniga arrinta haddii adiga aad soo dhamaysid oo waxa dhan aad okay kasoo dhigtid oo fiisa la ii sameeyo oo aniga waa bixi karaa insha Allah, dhibaato male. Laakiin ayagii in horta habartii iyo wixii iyo adeerkii kulli ay ogolaadaan baa la rabaa mogtahay, wixii iyo gabadhii iyo kulli ay arrintooda meeshay taagan tahay gabadha horta in la ogaado waay gabadha.
Adi hadda carruur kale ma leedahay?
Aniga halkan waxaa ii joogta toddoba carruur ah.
Maasha Allah, iyo xaasna waa qabtaa?
Xaaskii waa intii joogta, haa, waa meelaan wada degan, isku magaalaan deganahay.
Okay.
Laakiin ilmahaygii iyo gabadheydii isma yaqaanaan, problemkaas waay.
Okay, waaya marka waxaan kuu samaynayaa subaxdii inaan ayada kaaga dhammeeyo maamada
Okay.
oo aan war kugula soo laabto.
Okay.
Marka aniga waxaan u arkaa the best option taas inay tahay oo aan wax ku xallin karno, inaan habarta la dhinac marin. Haddii habartu igu adkayso, markaasaan gabadha ka dhinacsin karaa inaa aabbahe taa u baahan tahay u ooyeyso.
Exactly.
Ilmaha qurbaha ku koray wuu iska taqaanaa, ma fahamte?
Ha ha.
Marka wixii aan isla fiirino. Goormaa u imaan kartaa maxkamadda? Habeen dambe u imaan kartaa?
Waqti allaala waqtigaa rabtid, aniga hadda waa
Yaa ku ah contact person?
Hadda soo sooya ay soo qabatay hadda aniga.
Haye, iyada la xiriir marka.
100 telefoon arkay, 100 telefoon arkay aniga telefoonada, laakiin ma shaqaynayaan, waa waay telefonkaaga ma arag.
Habeen dambe Haye.
Hadda
WhatsApp waa kala hadla.
Haye, ayada la xiriir, ayadan kugu qoraya diiwaankii.
Haye haye.
Haye, faataxada noo akhriye.
Shukran masiir aada waasita, bismillah, faatix.
فاتح. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد إياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين.
Allahuma salli ala sayidina Maxamed. Baadidii ayaan maqan sheekhi loo erkanayo abaadiru soo aruura caashiqa. Ilaahu soo sahal, ilaahu baadida soo sahal. Waa leyl, waa saq dhexe.
Amiin.
Ilaahu soo sahal, ilaahu dadkis dhalay ee kala baaday, ilaahu rabbiyo soo isu keen, adaa awoodda iska leh. Waaye waa ku salaam.
Aniga waa kugu xiran.
Ciao. Ciao. Carab Saalax.
Habeen walba, habeen walba waa ku seexdaa wallahi barnaamijkaaga, habeen walba anoo
Maxaa hadda maxaa qiyaasaya inaan gabadhi aan kuusoo dhamay karo, mise maxaa qiyaasaya inaan waxba ka qaban karin?
waa Qiyaasa waa kuwa inaad ku guuleysan oo qiyaalisid oo ka odayeynaysaa aaminsanahay. Qof kale kuma kalsooni aniga wallahi. Aniga aadan kugu xiranaya, Daahir lahi follow ima tiraahda. Ani follow aan ku dhahay, laakiin adi follow habeen kasta waa ku jiraa meesha habeen Ilaahay keeno.
Okay, maya, waa maasanta aabbaa tahay, waa stressa wejiga ka muuqdo, stress iyo daal fara badanaa kaa muuqdo, beer wax dhalaa tahay.
30 sano Daahir, 30 sano waa ka war, 30 sano. Macnaha wax dhibaataa ma samayn ani gabadhaas ma dilin.
Marka haddii ay aqbalaan fiisaha iyo tigidka, maxkamadda kaa bixinayso labadaba.
Arag guuleysid ma guuleysan guuleysan.
Ay, salaamu calaykum. Ay, ay, ciao ciao. Kiista haye, kiista iga dabagey sheekada.
Maasha Allah.
Dayna Maxamed Daari ceebi daara qayluhu jaanis ma isiis waqtiga carruurta ku jiraan.
Waxaas waxba kama jiraan.
Adeera, waxaan ku weydiinaa.
Hadee dheekara ii furan waa og tahay, wiilka qisadiisa anaa kaa dabageenaya.
Adeer, waxaan ku weydiinaa arrinkii Switzerland kow dheh, magaca ma qaldaa hadda?
Haye, ee niyo gabadhii yaa arka hadda, gabadhii ku xiraysay, gabadhii yaa yaqaan, yaa xasuusta?
Iyo kiiskii kale oo Yaasmiin, gabadhii giftarka ahayd.
Ya.
Gabadhii giftarkeed hooyadeed raadinaysa.
Ya xasuusi gabadhaasay ahayd.
Oo sey wallaahi ay dhehaysay waxaan dhalay ii sheeg 10, 12, 10 caruura oo haba maamadii aan keenayo oo xanuunsaneed oo ii sheeg qufacaysana oo gabadheeda aa dhehaysa giftar waaye waa soo
Mama gifta waxaa ka hadlaysaa fahan istaahil, gabadha istaahil.
Yaasmiin. Haa. Haa, istaahil, haa.
Ah, hooyadeed muxuu ahaa magaceedii?
Magaceeda sugintaan ka fiirnaa, labadoodaba way isoo wacaan iyo gabadhii Holland kula tagnay, saddexdaas kiis ilaa hadda.
Maamada waxaa la dhahaa Sureerna ma ahayn, maxay Sureerna ma ahayn maamade. Gabadha istaahilaa la dhahaa, gabadha ila joogta Fahanaa la dhahaa, Fahan Xaashi. Maamada waxaa la dhahaa, haddii maskaxdeeda fiicnayn, Yusrana ma ahayn, maxayd maamada? Astur ma ahayn.
Horta gabadha Istaahil ay ahayd, haa.
Ah, maamada waxaa la dhahaa Siraad ma aha, Siraad ma aha, Siraad ma aha, waxaas ma aha, Astur ma aha, Siraad ma aha, Asturna ma aha. Magac waxay leedahay